Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiintiina Axmed ahaad idinla shuna gudmaagan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo aad dunida calaheeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kulli sana wa anta dayiba. Soo dhawaada dhammaantiin, Ramadaan mubaarak. Waa miskiintii dee shaqa isku diyaarisay oo rabta inay shaqa aado. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa nimcat alislaam, alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Dhammaantiin waxaan leeyahay horta iisoo duceeya, Ramadaanka fadligiisa iigu soo duceeya. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya, Ilahay baan idinku dhaariyay, bisha Ramadaan ii share gareeya kilibada, subscribe ii dhaha, intaas igu caawiya. Wax kale dad igu caawinayn, intaas igu caawiya, ducada iyo like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka igu caawiya, wax kale kaama doonayo. Dee dabcan maxay ahayto, walaa calankeyga buluuga markaa hoostiisa fadhiyo quruxdeyda waa laga yaabayaa, because of niyadda ay dhisan calankeyga hoostiisa fadhiya, laakiin ku hoos dulmana ma isdhahdeen jah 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 jah. Wadaniyaddu markii ay qalbiga kaaga jirto, oo inaad wadani tahay ay qalbiga kaaga jirto, oo niyadda kaaga jirto. Sawirkii wiilkayga yariiskana waa kana halkana, sawirada igu taxan yihiin, inkastoo aan la ogolayn saasaan leeyahay. Wiilka carruurteeda ugu yar waay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay xifdiyo. Walaalayaal dhammaanta waxaad leeyahay bishan Ramadaan fadligeeda iiga faa'iideeya, ii share gareeya kilibada, iisoo duceeya Ilaahayna caafimaad sareeca isiiya. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, because of hadda waa caafimaad qaba, caafimaada ku shaqaystaa qabaa, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baana suurtageliyay. Ilaahay horta inuu sokorta iga dulqaado oo Ilaahay caafimaad iigu bedelo booska sokorta, inuu Ilaahay caafimaad iigu bedelo bisha Ramadaan iigu soo duceeya fadligeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu Ilaahay awlaadeeda iisoo celiyana iigu soo duceeya. Waxyaalo badan aniyada ku hayaa jira, inuu Ilaahay ii rumeeyana iigu soo duceeya, because of waad arkaysaan qof qurux badan inta idin soo fariista, laakiin qofka qalbigiisa wuu gubanaya. Yaa dareemaya hee? Waxaa dareemi kara qofkii hooye ah, waxaa dareemi karo qofkii maanta isku diyaarinaya bisha Ramadaan intuu 30 beri ama 29 beri soomo, ubadkiisa guriga u joogaan. Ramadaan markuu 25, 24 ama 20 noqdo, suuqa isu diyaarinaya inuu carruurtiisa uga soo shopping gareeyo baa dareemi karaa. Laakiin hooyada oo ayada carruurteeda ka maqan yihiin oo guriga joogta, maalinka ciidda xataa way yaqaanaan ciddaan, maalinka ciidda way yaqaanaan, ballan kuma qabanayaan. Waxaa laga yaabaa asbuuca ama ciidda ka horeeya in ballan lagu qabto, ciidiyo aan la gaarin aad ilmihii la kulantid, ama asbuuca ciidda ka dambeeya oo dee maalinkaaga ciidda iyo Ramadaanka way yaqaanaan. Saa inaga unaqaana si ka daran u yaqaana, waa iyagu way soomaan oo bisha naga horeysa soomaan, bisha Shacbaan, inaga Shacbaan inoo ah, ayaga way sooman yihiin. Marka alxamdulilah, dee maanta 25-ka bisha ama 20-ka bisha intii la gaaro aan suuqa tago, aan soo shopping gareeyo, way dhici kartaa in markaas dee Ilaa qafuur raxiimka ah tujid ii furo, ubadkayga aan la ciido, laakiin hore umay dhicinin. Waan rajeynayaa. Cabdixaafidna horta lamaba ciidayo, hadda idin sheegaya. Cabdixaafid 6da bisha afraadaan la ballansana. Afraad markaa arka, shanaad ma arkaayo, lixaadna ma arkaayo, toddobaadna ma arkaayo, sideedaad wixii loo gaaraa arkaya biidni Illahi alkariim. Dowmaba la ciidaayeyba, waaba ujeedaa bisha afraad aa arkaya 3 bilood ka bacdi. Adu waxaa laga yaabaa bisha lixaad dhammaadkeeda, bisha toddobaad markii oo dhalashada Cabdishakuur ay ku beegan tahay inay isku imaadaan oo aan kulano. Ayaga laftirkooda sidaas oo kale walaalaha isma arkayaan. Marka horta Cabdixaafid oo wiilka carruurteeda ugu weyna maba la ciidaayo, asaga xagga iska dhig. Waxaa kuu saaray Cabdiraxmaan Yare iyo Cabdishakuur. Cabdishakuur bishii asaga marbaa arkaa, Cabdiraxmaan Yarena labadii bilood ama saddexdii bilood asagana mar arkaa. Already Cabdiraxmaan Yare January ay ugu dambeysay, Februaryna maan arkin, Marchna maan arkin, oo bisha saddexaad hadda lagu jira markuu dhibaya. Anyway, asagana waxaan rajeynayaa asagana dee dabcan Abriil dhexdeeda unbaa la ii ballaminayaa, 23-ka oo March. Soo Ramadaanka ma ahayn? Haa, 31 ay ku dhammaanaysaa. 21-ga ama 20-ka ma oo Abriil, 20-ka Abriil ama 21-da Abriil bay Ramadaan ku egtay, soo maaha? Haa, okay, 20-ka Abriil ama 21-da Abriil ma arkaya wiilasheedii? Waa maya. Waxaa laga yaabaa asbuuca ka dambeeya inaan arko, 20-ka markii Ramadaan uu yahay inaan arko.
At least markay ugu dhowdahay 25, 27, 28, 29 arkaysaa la idhaho. Maya maya, la idhaho 20 Rabadaan soo maaha? Haa. Ama 21 ma noqonaya? Haa. 17-ka, 18, 17-ka, 16-ka, 15-ka bisha arkaysaa. Intaasna waxaa la diidayaa maalinkaas farxadda aan wada qaadanayno, inkastoo aan isku teeri garan doono oo aan codsan doono oo aan dhihi doono weligii aniga carruurteeda maana wada ciidin ciidda. Haddana summer waaye. Maalinka ciidda waxaan rajeynayaa in aad maalinkaas igu beegtaan, haddii ay iga yeelaan. Waa haddii ay iga yeelaan aan dhaho maalinka ciideedii baa soo dhow, ballanka maalinka ciidda iiga dhiga, si aniga caruurteeda maadaama ay summer tahay aan banaanka waqti ugu soo wada qaadano. Taasna Ilaahay unbaa maxay ahayto ii aqbali kara, oo inuu Ilaahay qalbigooda naxariis soo geliyo, ii aqbalaan inaa hooyo ahay dareemaan, inay ciideeda Islaamka tahay ay dareemaan, waa rajeynayaa. Isniinta ma shaqeyso gabadha aniga meesha maamada joogta, marwada joogta ma shaqeyso. Talaaday shaqeysaa. Asbuuci horan fasax bay ku maqneed. Asbuucii hore nin baa la igu balamiyey markaan Cabdishakuur soo arkayay 22-kii bisha. 20-kii bisha markaan aniga sharciga doonanay ahayd, 21-kii waan joogay, 22-kii bisha. Okay, anyway, maantana waa maalin Sabti ah, birina waa Axad. Isniina maba shaqeyso sida caadiga ah. Asbuuci horena fasax bay ku jirtay. Asbuucan hadday Talaadada soo laabato, Talaadada ama Arbacadan wacayaa weli, maadaama bishii March lagu sii dhex jiro. Dee asbuucan March ay ugu dambeysa. Maanta 25 waaye, beri la Axad 26, Isniin 27, Talaada 28, Arbaca 29, Khamiis 30, Jimca 31, Sabtida dambe kow tahay, Sabtida sabtideed bisha kow waa. Anyway, 31 ay ku dhamaanaysaa bishan. Okay, anyway, waa isku tari garanayaa. Ilaah qafuur raxiimka iga soo qaado, Ilaah casaab jalaa iga soo qaado. Idinkuna isoo wada duceeya dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa oo aan niyadda ku dhisanayaa in ay ta iga aqbasho. Aqbalka Ilaahay baa le. Inta iga aqbasho, Ilaahay addoomihiisa isu soo adeejiye, Ilaahay ta iisoo adeejiyo, ay dhahdo: "Okay, maalinka ciidda ballankaas waan kula qaadanay, adii wiilashaada xadiiqad heblaayaa tegaysaan, waa ciidaysaan." Wiilasheeda dharka ciidda iyo kabii ciidda inta u xirto oo xadiiqada la tago oo lasoo baashaalo oo lasoo ciido oo lasoo qoslo oo lasoo farxo oo lasoo waqti lasoo qaato, aan soo laabto. Ma garanayo farxad ciidda maalin iigu dambeysa waxay ahayd. Maalinkii farxad ciideed iigu dambeysa waxay ahayd 6-dii bishii toddobaad 2016-ka, ciiddii Rabadaan bay ahayd. Cabdishakuur oo maalinkaas asaga ah 10 maalmood jiray iyo Cabdixaafid oo maalinkaas asaga ah sanad iyo 9 bilood jiritaan u adeegay oo dhar isu eg u xiray oo kobo isu eg u xiray oo soo ciyaarsiiyey oo midna kindhafaan ku jiiday, midna gacanta ka qabsaday, oon baraatar geeyey, oon McDonald soo mariyey, oon lasoo baashaalay baan guriga kusoo celiyay. Subaxii subaxaas ka dambeeyey galabkeedina oo maalinka la iga qaaday. Anyway, si kasta ay noqoto, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilahay baa mahad iskale, Ilahay baa ii gartay. Dee wax walbana waxaa waaye oo Ilaahay kuu keena, alxamdulilah inaad tiraahdid, because of qadar Allah maa shaa facala waaye, cid wax ka bedelaysa ma jirto. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, 7 sano kabacdi ciiddii toddobaad inaan isla, waxa iga boodaya kaamirada, 7 sano kabacdi ciiddii toddobaad inaan isla ciidno Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan ayaan aada u rajeynayaa, aana jeclahay, maadaama aana Cabdixaafid isla ciidi karin oon bisha afarteeda arkayo. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin jeclahay. Mana diidi kari ballanka Cabdixaafid oo ma dhihi kari maxay tahay maalinkaas la iga dhigo, because of inaan laiga dhiganayna ogahay. De waa waxaadan huri karin, hanina karin, Rabbi kaa horkeen. Ma diidi kari oo ma baalkeen kari, because of haddaa hadda diido gadaalaa la iga dhigayaa. Is hal maalinna ayagoon dhalasho qabin saddexda wiil la isuguma keenayo. Marka waxay noqonaysaa, anyway, dhib malahan. Cabdixaafid waxbuu kala garanaya, 8 sano hadda jira, sanadka sagaalaad uu noqonaya sanadka dambe insha Allah. Marka waa arkeenaa insha Allah. Kulli shay kheer, kulli shay kheer. Iisoo duceeya. Peace and love.